Joogta xafladdan ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba leh, qof walba masabka iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la ii dambaysiiyey, wixii la odhan lahaana waa la yidhi, laakiin meel ka waayi mahayo, meel baan ka riixanayaa. Waxaan dadkaani halkan iskugu yimaadeen ma aha wax qaldan ee waa nidaamkii sistamka jira ee dowladnimo lagu gaarayo in ay wixii qaldanna sheegaan, wixii saxsanna ay taageeraan. Waxay in badan lahaayeen waxaan horumar lagu gaarayaa doorasho xalaala oo loo dhan yahay oo la wada ogol yahay ee hal la qabto. Markaan codkaa bilownay sanad baa ka soo wareegay. Waxaad mooddaa in labadii sano ee la soo ceshay na laku riixayo oo la rabo in labadii sano la gaaro. Waxaad mooddaa barnaamijkii ahaa doorasho qof iyo coda oona ognahay qaabkii dadku u diidanaa inay ahayd dad diyaarsan ee wax loo diyaariyey in lagu fuliyo. Ayadii baa la rabaa in labadii sano in la gaarsiiyo doorashadii noocaas ahayd oo dadku u diyaarsanaayeen oo dadkii joogay doorashadii na soo martay ee ahayd maxaad dadka u dambaajiseen, nin dooran doorta ha u tirahdee ha u dhahdeenoo dadka u dambaajin, tiibaa nala ku wadaa. Waxaa u muuqatay musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada qaabka hadda ay ku socoto, hadday ku socoto inaan halkaa fakarka uu qabay oo ahaa guulaad gaaraysa ayaa tiradii uu tirsaday wax badan iska beddeleen. Waa adkaystay, waa adkaystay, nambarkii hoos u sii socdo waa arkay, waa adkaysan waaye. Waxaa ka yimidna waa arkaysaan xalay iyo hamii hore. Waxaan rabaa inaan u sheego dagaalyaqaan ma aha inta tuutaha qabtaa. Dadka halkaa ku nool dhowrka malyan ee Xamar ku nool waayo aragnimay soo qaateen, dagaal waa yaqaanaan. Ciidamada kaydkaa loogu yeeraa. Haddaad qodbadeennii hore aad dib u raacdo, waxaan qoriga xabadda uga saarnay in ay nabad rabaan, horumarna rabaan, wayna aqbaleen. Waxaa muuqata hadda farsanka gelin baa muuqata. Maxaad la fadhidaan? Ka kaca si waddanka nabadgelya ka socota inaan anigu la wareega mooyaane dadkaani nabad ma oggola. Feker ah in la faafiyo dadkaani nabad bay rabaan, qoriga xabadda uma oggola, way ka saareen, way og yihiin dagaal wuxuu yahay. Laakiin musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi waa ka maqnaa, ma joogin waddanka. Annagaa u sheegayna, uga degayna, annagaa u sheegayna, uga digayna waddadii xumayd ee dhibka la ogaa lahayd waxayna gaarsiisayna aan ognahay dib ha noogu celin. Cabsigelinta ah adinkaa hanti lahoo guryo dhaadheer dhistay, guryaha dhaadheer horey waa u dhisnaayeen, waa dumeen, waa la dhisay. Hadday kalifto waa dumayaan, waana la dhisi doonaa insha Allah. Ma rabo inaan idhaahdo qoriga xabadda ha gelinine, laakiin qasnadda buuxsada oo is agdhiga odhan maayo, laakiin way imaanaysaa. Warqadaha soo baxay ka gaarid bay weli waxay mudan tahay in laga gaaro.
Waxaan international community-ga u sheegaynaa, waxa dhacaya waa arkaysaan. Doorashaan rabnaa, tartan ha galo. Hadduu soo baxo madaxweynihii way waa soo dhowaynaynaa, laakiin jujuub iyo xoog baan wax ku qaadanaya ma dhici karto, mana dhacayso. Tuutaha ciidanka qaba laftigoodu xaqdarrana cidna ku taageeri mayaan. Waana loo sheegay in badan inaysan siyaasadda ku milmin oo ay nabadgelyada iyo bulshada ay mas'uulka u yihiin ee u dhaarteen ee u istaagaan. Sida muuqata, xildhibaanadii wakhtigoodu dhammaaday qaar soo laabtay baa weli hunguri u muuqdaa. Iimaanka Allah idin gashaan leh. Qaabkii qalloocnaa ee shalay aanu arkaynay siduu u socday, insha Allahu lagu noqon maayo. Xildhibaanada 11aadna waxaan leen, shacabka 11aadna khayr baan u rajaynaynaa iyo si ka duwan sidii ninkii shalay sheegay oo yidhi Disembar 31-deeda kadib waxbaa abuurmi doona. Golo shacabba ma jire, maxaa abuurmi doona? Ma golihii hore ee dhammaaday xilligiisii isagu haddeer dib loo soo doortay miyuu rabaa inuu soo celiyo? Garashada noocaasa dadka loo soo celinaya ma aha kuwan. Dadku waa og yihiin waxaad og tahay, waana ku yaqaanaan waxaad tahay adiga iyo wixii aad ku soo maamushay deegaankan. Ma qarinayno, mana qarsanayno. Cadaalad haddii la waayo, cadaalad darraa imaanaysa, waana waxa aan ka digayno. Ma rabno cadaalad darro, cadaalad baan rabnaa. Doorasho la wada ogol yahay baan rabnaa. Kelmadda xagga dambe laga raaciyey ee ah haddii la waayo, markeeday jawaabteeday leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, tuutaha inta qabtaa ma aha keliya inta qoriga sida loo isticmaalo taqaanaa. Wallaahi san ahayn, waa qaldantay, isi sax. Waan ogahay ma dagaal baa ku baaqay, dagaal kuma baaqan, nabad baan ku baaqay, nabad baan ku baaqay. Intay hor fadhiday iyo inta maqli doontaana nabad bay rabtaa, nabad bay rabtaa. Xisaabta aad isku dhufatay ma soconayso. 145-tii baa tira luntay. Hadday tira luntay, waa in dagaal dhacaa si anay garab la igu siiyo, la yidhahda war adaa dhammaystir. Ciddii garab kugu siisay, ciddii aan garab kugu siinaynba way u jeedaan xaqdarro inaad rabto. Waa lagu dulqaataye intaad kursiga fadhiday waxaan sugaynay qofkii ku bedeli lahaa inuu yimaado, ama adiguba ku soo noqo haddaa rabtid, bay naga taaganta. Laakiin maya, maya, wixii xalay iyo hameen hore socday iyo wiilkii yarkaayoo sarkaalka ahaa wixii loo soo dhiibay, wallaahi ma nagu soconayaan oo billaahi ma nagu soconayaan.